Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Afarta barjo ayaan salaamahayaa. Salaamullaahi calaykum baan leeyahay. Waxaan ugu bishaaraynayaa inuu rag Sheekh Maxamed Samatar oo ahlusharafa inuu iyo xertiisu inay ku guulaysteen inay meesha Cabdaliica Wareere beydka Ilaahay inay ka muujiyeen wax qurxoon. Dayn buu ku galay, wax walbuu ku galay. Waxaa la doonayaa dowladda Cabdaliica Wareere meesha joogaanba ninka wax qabanaya oo wax nuurinaya oo naftiisa iyo maalkiisa iyo awlaaddiisa xilihiisii asaga oo wada socdaan iyo xertiisa, waxaa la rabaa in la soo caawiyo. Waryada akhira akhira wax geysta. Ninkii waalidka wax u baxaya, ninkii ceel qodaya, ha ku soo shubo shiikha lacagta. Waxa baasaa samaynaye kuwa tugada oo cangarka gelinaya ka daaya lacagta. Inta waxaa kaloo idiin sheegaya, meeshaan waxaa laga dhisay mowdacyo iyo masaajidyo. 60 arday waa dhigata, biil rasmi ay qaataan, balaago lix balaago oo kala nuucu u sameeyey. Dayn buu ku galay, wuxuuna u galay calaaligiin. Soo caawiya, diinta kor u qaada. Waxaa kaloo u sheegaya culummada meel kasta jooga sunniga oo dhasha Cabdaliica Wareere, Sacad lafar buu leeyahay, tijaarin weeye. Qolo walba lacagta iska sururso, shiikha ha ku soo shubto, ha ku caawinto. Iska daaya qabiilka qurunka wasaqda. Ilaahay dartii ninka u shaqaynaya caawiya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markii la reebay.